Anoo soo bilaabay ayuu 2 cisho kadib ballankan wada qaadanay ayuu Ilaahay dunida ka oofsaday. Allaha u naxariisto. Waxaan leeyahay, aabbo, maanta waa maalintaadii, maanta waa la soo gaadhay maalintii graduationkii, maanta maalintii riyadaada aan rumeeyey, ballamo ka horan kaa qaadayna waan oofiyey, halkaana waan kasii wadi doonaa ilaa iyo rajadaadii aan rumaynayo. Balse maanta waxaan rumeeyey rajadii, maxay hadeenay, aad rahayd iyo riyooyinkaagii ayaan rumeeyey mid ka mid a. Maalinta farxadaaduna way timiday, balse Ilaahay qorshihiisa ayaa ahaa in maanta aan keligay aan halkan kasoo hor muuqdo, aan maanta keligay farxaddii qaato.
Daawadayaal, hadda garabkayga waxaa taagan Juweyriye Suldaan Cumar Indhamood oo ka mid ah ardayda ka qalin jabinaya saaka jaamacadda Alfa magaalada Boorama. Ugu horreyn, Juweyriye, waan ku soo dhaweynayaa. Saaka bal ka warran farxaddaada, dareenkaaga maxay kaaga dhigan tahay?
Walaal, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Runtii, maxay hadeenay, saaka dareenkaygu way iga duwan yahay dareenadii hore, way iga duwan yahay intaan waxbarasho soo dhiganayay, way iga duwan yahay intaan xaflada soo joogay graduationa. Runtii horta haddaan mahadcelin aan ku bilaabo, Ilaahay baan u mahad celinayaa ii suurageliyey. Waxaan ku xijisiinayaa waalidkaygii oo garab isoo siiyo, halkaa isoo gaadhsiiyey. Waalidkayga markaan leeyahay, labadeydii garab garab ka mid ayaa maanta iga maqan. Markaan hayaankan soo bilaabayey ama jaamacadda aan ku jiray, aanu ballan kala qaadanay, ballankaasi oo ahaa, aabo, riyadaydu waxa ay tahay inaad aan arko maalinta graduationkaaga, cause of maalintaas waa maalintayda, maalintaas waa maalin aniga laga hambaleeyanayo, waa maalin ay riyadayda iyo rajooyinkaygu ay rumoobeen. Maalintaasi isku day caqabad kastoo kaa hor timaada inaad riyada aan leeyahay ii rumayso. Alxamdulilah, ballankaasi waan ka qaaday. Haddana qorshe kasta oo bini'aadanku dhigto waxaa ka weyn qorshaha Ilaahay baa ka weyn. Qorshaha iyagu saas ayuu ahaa. Hayaankii iyo dadaalkii anoo soo bilaabay ayuu 2 cisho kadib ballankan wada qaadanay ayuu Ilaahay dunida ka oofsaday. Allaha u naxariisto. Waxaan leeyahay, aabbo, maanta waa maalintaadii, maanta waa la soo gaadhay maalintii graduationkii, maanta maalintii riyadaada aan rumeeyey, ballamo ka horan kaa qaadayna waan oofiyey, halkaana waan kasii wadi doonaa ilaa iyo rajadaadii aan rumaynayo. Balse maanta waxaan rumeeyey rajadii, maxay hadeenay, aad rahayd iyo riyooyinkaagii ayaan rumeeyey mid ka mid a. Maalinta farxadaaduna way timiday, balse Ilaahay qorshihiisa ayaa ahaa in maanta aan keligay aan halkan kasoo hor muuqdo, aan maanta keligay farxaddii qaato. Runtii dareenkaygu maanta waa 50-50, 50 murugo ah iyo 50, maxay hadeenay, farxada. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay inaan riyadaasi oon waddo adag u soo maray, dhowr jeerna hakad iga galay, dhowr jeer ay suurtogeli weyday inaan halkaas soo gaadhsiiyo. Alxamdulilah, haddana Ilaahay garab i siiyey. Aan halkan uga mahad celinayo, maxay hadeenay, maamulkii jaamacaddeydii, macallimiintaydii oo mar kasta oon, maxay hadeenay, culays dareemo dhiirigelinayay, igu odhanayay, "Juweeriye, hore u soco, weli maad gaarin, kartidaada iyo awooddaada ayaa ka badan." Waxaan leeyahay, aabbo, waddo adag ayaan usoo maray, balse ugu dambeyn alxamdulilah, farxadayduna maanta waxay tahay inaan riyadaadii rumeeyey. Murugta yar maanta haysana waxay tahay inaad maanta garabkayga ka maqan tahay, balse alxamdulilah baan leeyahay, Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Aabba, hambalya haddaan ku idhahdo kelmadeedu kusoo gaari mayso. Aabba, mahadsanid haddaan ku idhahdo kelmadeeduna inay kusoo gaari weydaa laga yaabaa, balse waxaan leeyahay, maxay hedeynay, aabbo, Ilaahay jannooyinkiisa ha kugu casuumo. Halkaad isoo gaadhsiisay, tacabkaad igu soo bixisay iyo abaalkaaga ma gudi karo. Waxaan leeyahay, Ilaahay halkaa uu aad joogto maanta oo ah meeshii aad ku lahayd gurigaagii dhabta ahaa, Ilaahay ha kaaga dhigo beer ka mida beeraha jannada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, maxay hedeynay, maamulka jaamacaddayda oo, maxay hedeynay, jaamacado fara badan oo ii suurtogeli weyday inaan hamigayga ku rumeeyo, ay jaamacaddani noqoto jaamacadda ii rumaysay riyadayda, ii rumaysay rajadii aabbahay lahaa, ii rumaysay. Maantana farxad aan taaganahay. Waxaan ahaa ardayad gabar shaqaysa, nolosheedana maaraysa labada dhinacba, labada gelin, gelin hore iyo gelin dambe waan shaqaynayay. Gelin dambe markaan shaqada kasoo rawaxana jaamacadda ayaan soo gelayay. 3 sano waxbarasho regularana saas ayaan kusoo dhammaystay. Waxaan uga mahad celinayaa maamulkii iyo macallimiintaydii ii maareynayay waqtigayga, iskugu kay manage garaynayay sidaan hal dhagax laba shimbirood hal mar ugu wada dilo. Waxaan leeyahay oon halkan uga mahad celinayaa si gaara oo dadka aan maanta aanan marnaba ilooweyn oo aabbahay markaan kasoo tago riyada aabbahay ii rumeynayay ka mid ahaa maamul ku-xigeenkii hore jaamacadda, Injineer Xaashi Maxamed Maydhane, oo maanta, maxay hadeen, garabkayga isagna ka maqan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hormuudkii kuliyadayda oo hore, Injineer Roble Maxamed Xuseen, oo isagna ka mid ahaa baalashaan ku duulayay. Waxaan leeyahay, macalin, maanta garabkayga waad ka maqan tihiin, balse marnaba ma iloobayo abaalkii iyo dadaalkii aad ila soo garab istaagteen iyo waqtiyadii adkaa eed igala soo gudubteen. Qof Oo ii dhowaa maalintii uu iiga fogaaday, maalintii garabkayga wax badan aan ka waayey, aan idinku arkay sikadiisa garabkayga aan idinku arkay. Alxamdulilah, waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuuna dunida iga kaxaynin anaan gudin abaalkiinii. Waxaan halkan mar kale uga mahad celinayaa maamulkaygii, macallimiintii iyo uu ugu horeeyo Doctor Cabdishakuur ugu horeeyo, oo ahaa halka koobaad ee maanta sabab u noqday maanta halkaa inaan 3 sano soo gaarsiiyo. Qofka koowaad een aad ugu maamuusay waa maamulaha jaamacadda ama madaxweynaha jaamacadda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa jasaaysiiyo, Injineer Cabdishakuur. Ilaahayna abaalkaan uu ku hayno Ilaahay ha kuugu bedelo, jannooyin ha kuugu bedelo. Maamulkaygii, hormuudka kuliyadeyda, Injineer Guuleed ayaan u mahad celinaya isagana, oo isaguna dadaal badan halkaa iga sii qaado ayuu soo gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii kala duwanaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulkaygii baan u mahad celinayaa iyo ardaydii aan guddoomiyaha usoo ahaa muddadaas 3da sannadood ahayd ee ixtiraam iyo wanaag, walow uu culaysi saarnaa oo galaasna maamulayay, laba gelina shaqaynayay, jaamacadna ii dheeray, alxamdulilah, haddana culayskaasi iga kala fudaydinayay. Waxaan marnaba iloobaynin hooyo macaan oo maanta garabkayga joogta, oo labadii position bay buuxinaysa, oo maanta maxay ahaydeen booskii aabba iyo booskii hooyanimay buuxinaysa. Markastoon kufay, markastoon kacay lahayd, ha kufinay lahayd. Hooyo waxaan leeyahay Ilaahay abaalkaaga ma gudi karo, culays baa ku saaran, laba boos baad ii buuxinaysaa, Ilaahay ha kaa jasaaysiiya baan leeyahay. Qof kastoo i garab istaagay, qof kastoo intaan hayaankaa soo waday hal dhiirigelinaya, hal kelmadoo wanaagsan igu kabay maalmihii adkaa ee qadhaadhaa ee soo maray, qof kastaba isagunbaa og wadadan u soo maray maalintani inaan soo gaadho. Waddo aad u xanuun iyo qodxa badan bay ahayd. Qof kastoo hal dhiirigelina igu soo kabay, waxaan leeyahay abaalkaaga ma gudi karo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa jasaaysiiyo. Jasaakum Allahu khayran jasaa.